Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo saaka waa berigii soo gaara magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu la kulmo madaxweynaha waddankan Uhuru Kenyatta, ayna ka wada hadlaan arrimo labada dalba muhiim u ah oo ay ka mid yihiin dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo iskaashiga labada waddan, iyo in dib loo hagaajiyey xiriirka labada dal ee xumaaday muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana wax ka weydiina waxyaabaha uu ku qotamo safarka madaxweynaha ee maanta u bilowday ugana bilowday waddankan Kenya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu maanta soo gaaray safar shaqo ku yimid magaalada Nairobi, kulankaasoo daba socday casuumaad rasmi ah oo aanu ka helnay dowladda Kenya. Madaxweynaha casuumaadda rasmiga aanu ka helnay oo daba socotay iskaashiga labada wadan ee amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, maadaama Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo wax badani ka dhexeeyaan ay yihiin.
Shirka la filayo in madaxweynaha ay wada yeeshaan madaxweynaha dalka, maxaa ugu muhiimsan aad isleedahay lagu
Waxa ugu muhiimsan ee looga hadli doonaa waa sidaan kuu sheegay, labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya waxay wadaagaan waxyaalo badan oo xuduuddu ka mid tahay, oo iskaashiga amnigu ka mid yahay, oo iskaashiga ganacsigu ka mid yahay, oo isku socodka dadka iyo dadka Soomaaliyeed ee labada dhinacba ganacsigu uga kala xiran yahay uu ka mid yahay. Marka inta badan waxaa xoogga la saari doona waxyaalahaas. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta hagaajinta iyo turxaan bixinta iyo, maxaan idhahdaa, toosinta xiriirka labada wadan oo baryihii dambe aan ahayn sidii ay ahayd inuu ahaado.
Ciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.